Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa lagu dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo gobolka Togdheer 640 arday ku baxeen darajada E. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madaxda jaamacadaha, maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waalidiin iyo ardayda munaasabadan loo qabtay. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin madasha ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardada munaasabadan loo qabtay.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo waxbarashadu, waxa uu buddigeedu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sana dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu u muuqday. Waa ogtihiin sanadkan imtixaankii la qaaday wuu ka duwanaa imtixaamadii hore. Runtii imtixaan aada loo ilaaliyey oo galaasyada lix lix arday la fadhiisiyey buu ahaa. Ardayda waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan ka xusayaa aan uga mahad celinayaa maamulayaashii dugsiyada sare oo runtii iyaguna mas-uuliyaddoodii ka soo baxay. Waxaa kaloo aan jecelay inaan halkan ka xuso oo tacabkaa maanta aynu xafladda u dhigayno ee ku dhiirigelinayno gacan mugle ama miisaan le ka geystay jaamacadaha Burco oo ardaydaas foonfoorada ah ama fasalada afraad ku jira si mutadawacnimo ah u kabayey, wax ugu dhigayey, gelinka dambe casharo dheeraada siinayey sanadkii oo dhan. Jaamacadahana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu oon isagana halkan uga mahadnaqayo, isaga iyo howlwadeennada wasaaraddaba.
Waa u mahad celinayaa guddoonka waxbarashada iyo jaamacadaha oo guushan xaqiiqatan qayb ka ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii tacabkii la geliyey sida fiican uga jawaabay ee natiijada qiimahana keenay. Afar shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Nambarka ardayda ee studentiska ah ee gobolka Togdheer uu helay waa 640 arday baa ee helay sanadkan ku guulaystay. Gobolka inoogu soo dhow waa Awdal, 145 buu helay gobolka inoogu soo xiga, innaguna 640 baynu helnaa oo ee ah.
Maanta haddaynu dabaaldegnay, anagu waxaan leeyahay dee berrina waxaynu doonaynaa inaan laynaga qaadin koobka.
Guusha aad keenteen Ilaahay ha idinka abaalmariyo, horu socodkiinana ha ku biirto. Educationku waxa weeyaan waa higsi. Marka higsigaa aad ku jirtaan waxaan filayaa inaanu ku ekaanin maanta oo aad secondary ka baxdeen ee uu noqdo mid dhammaystiran oo hore u socda.
Runtii waa maalin farxad leh oo guulah inaynu aragno in aynu aada uga horeyno gobolladii kale. Aada baynu uga horreynay imtixaanaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Intii uu joogay wax badan baa qabsoomay, si wanaagsan ayay u socotaa waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba. Sidoo kale waxaa soo kordhay isku xidhnaanta jaamacadaha iyo dugsiyadii sare. Dugsiyada sare jaamacaduhu qayb bay ka ahaayeen labadii sanaba ugu dambeeyey inay saboodgareeyaan oo caawiyaan.
Burco maanta waa nabad, dadku uu isdhex galay, wax dee xataa qaybsanaani ma jirto, waa Ilaahay mahadi. Wax badan baa gobolka u wanaagsan in lagu midoobo oo la tartamo, wanaagga lagu tartamo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu way soo baxday oo way muuqataa, isuduwayaashii kalena waxaa la doonaya in la arko.
Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, ee magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa guulays daba jooga, guulay gaadhaan inaanay taa ku egaanin.
Waxaan waa idin hambalyaynayaa guusha aa gaadheen ee heer gobol iyo heer qaran iyo mid Burcaba aa u soo hoyseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaa soo haysa Ilaahay magaciina kor u qaado. Macallimiintii wax barteena Ilaahay ha barakeeyo. Maamulka tacliinta kulligood Allah ha barakeeyo. Maamulka gobolkana Allah noo barakeeyo, maayir iyo mid kaleba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiryaxed ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee waxbarashada gobolka Togdheer, islamarkaasna la dardaarmay ardada munaasabadan dhiirigelinta loo sameeyey.
640 arday oo ee ku baxay waa wax rikoor jebine.
Halkaa ayaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno. War reer Burco markaynu nahay, aqoon laynugula tartami maayo. Min alawaliin walaakhiriin laynugula tartami maayo aqoon. Reer Burco hadday noqoto suugaan, hadday noqoto geesinimo iyo raganimo, hadday noqoto diin iyo aqoon diimeed, hadday noqoto waxbarasho maadiya, cid inagu gaadhaysaa ma jirto. Jawhar aynu maanta helay ma aha, maanta halkaasaynu maraynaa. Jawhar maanta aynu helay maahee, waa ab ogaa, ab iyo sinji baynu u leenahay dadkaynaynu ka duwannahay. Horta taa fahma marka hore.
Gobolka Togdheer waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii halganka. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ardaydeenna. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii waxbartay, madaxdii jaamacadaha ee aqoonta ardayda kabtay, iskuulladii iyo maamulayaashii, waalidiintii ku dadaalay. Dhammaantiinba waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda iyo gobolkooda iyo waalidiintood iyo macallimiintii waxbartay anfaca.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardada gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa, maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer iyo shirkadihii ka qayb qaatay munaasabadani. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.